Roobka gobolkaada ma ka da'ay? Gobolka Banaadir roobkaa ka da'ay, dhammaan deegaanada Soomaaliyeed roobkii ayaa ka curaday. Alxamdulilah. Muuqaalkaa sheergaray, saaxiibadaada garsii, Ilaahay bari. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara yursil isamaa calaykum midraara." Ilaahay mar walba waa mid dembi dhaaf badan. Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino. Waxaan leeyahay: Ilaahayo, nimcadaada noo soo siyaadi. Ilaahayo, ummadaada u naxariiso. Ilaahayo, kheyrkaada noo soo badi. Ilaahayo, addoommadaanaa nahay, dad badan oo caasi ayna way jiraan, dartood hanoo inqaabin ayaan leeyahay. Dhammaantiin waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay baridaan, inaad Ilaahay naxariis weydiisataan, inaad Ilaahay gacmaha u taagataan. Dhibaato markay kugu dhacdo, waxaa loo baahanya Ilaahay subxaana wa tacaala inaad tuugto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba xiskaada iimaankaada uu ku jiro. Dadka Soomaaliyeed, alxamdulilah, maanta magaalada Muqdisho sidaa arkaysaan roobkii ayaa curaday, roobkii gobolo badanna wuu ka da'ay. Marka waxaa leeyahay, waxaa jiro dad badan oo maanta buushashka ku nool, oo maanta baca qaarkood haysanin, oo laga yaabo qaarkood xali inay casheynin. Adiga walaalkay ah, maanta dadkaasi oo aad taakulaysay oo aad garab istaagtay, xitaa kuma dhahay aniga io dhib, kuma dhahay adiga qaad ee geey. Haddaa anaga noo soo wakiilatada aad leedahay dadka buushashka ku jira ee walaalaheena ah ee dhibaataysan, Catooshow, deeqdan u geey ee roobka uu ku da'ayo, bacdaa u geey, raashinkan u geey oo aad ka naxaysid, Soomaalinimona kugu jirto. Qurba joogtaa la hadla. Dad badan oo qurbaa ku noolaa jiro, Umayoonis ay ka mid tahay, oo sadaqada baxsado. Roobka marka la galo waa la ogyahay, roobka dadna way ku faa'iidaan, dadna way ku khasaaraan, dadna dhibaata ka soo gaarto. Marka waxaa leeyahay, Ilaahay raxmadiisa mar walba lagama quusto, laakiin anaga waxaa loo baahan yahay maamooyinka waayeelada wiilaayadaa ah, maamooyinka maanta aan shaqaysan karin, maamooyinka agoonta haysato, in maanta laga warhaayo, oo adiga keliya calooshaada iyo afkaada waxaad ku ridi lahayd aadan ka fikirin, oo aad ogaato qawowga markuu ku qabto sida aad adiga u gaajoonayso, inay jiraan hooyo Soomaaliyeed oo u gaajoonaysa oo maanta garabkaaga baahan. Dhammaanta waxaa rabnaa inaan isxilqaano. Hooyooyinka Soomaaliyeed wayna dhaleen, waa hooyooyinkeena. Mar walbana inaan ka naxno, muuqaalkaan la sheergareeyo, la garab istaago. Dadkaasi waa dad Soomaaliyeed, maanta anagay garab noogu baahan yihiin. Roobkana Ilaahay hanoo soo siyaadiyo. Annagana waxaa loo baahay si Ilaahay raxmadiisa aan u sii helno, walaalaheena inaan u gargaarno oo garab istaago. Waxaa jiro hooyooyin Soomaaliyeed oo barakacyaasha ku nool, buushashkoodana bac aan haysanin, jooradii haysanin, dirin haysanin, digsi haysanin, jalmada haysanin, jiko ay dabka ku shitaa xitaa aynu haysanin. Haddana xilliga roobka maadaama lagu jiro, sidaa muuqaalkaba aad ka arki karto, hooyooyinkaasi in la garab istaago, la taakuleeyo, gacmaha lisqabsado, Soomaalinimada laisku taageero. Dalka iyo dibidda meel walba aad joogtaan, qofkii 5 bac gadi karo, qofkii 10 bac gadi karo, qofkii 20 bac gadi karo, xitaa adiga haddaa leedahay adaa geysana waa geysan kartaa, haddaa rabto waa noo soo wakiilo kartaa. Marka waxaa anaga keliya aan u doodayno waxay tahay maamooyinkaasi dhaxanta ku dhacayso, roobka ku da'aayo, dhulka jiifo, gogosha aan haysan, raashin waxay dab ku shitaan aan haysan, inay wax helaan. Dhammaantiina dadka samafalayaasha ah, dadka qurbo joogta ah, dadka mar walba walaalahooda soo garab istaaga, Ilaahay xigmadiisa ayay ka mid tahay qofna inuu baahnaado, qofna uu dhargo, qofna uu xanuunsado, qofna uu caafimaad qabo, qofna uu dhinto, qofna uu arooso, qofna uu farxo, qofna uu ooyo. Waa xigmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigana maanta waxaa lagaa rabaa, haddii aad faraxsan tahay, in walaalahaada aa ka farxiso oo garab istaagto, wax aa u qabato. Marka waxaa jira dad badan oo walaaleen ah oo Ilaahay uu wax u dhiibay, dalka iyo dibaddana joogo, qaarkood laga yaabo inay dhaqaalo haystaan oo ay caafimaad qabeen. Rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa aatee, wuxuu dhahay: "Sadaqada ku daaweeya owlaadiina, idinkana isku daaweeya." Sadaqada waa wax wanaagsan. Maamooyinka Soomaaliyeed, kuwa caruurta agoonta haysto oo maanta dabka aashida karin, kuwa maanta wiilaayga ah oo buushashka ku jiro, kuwa maanta garab istaaga u baahan. Maanta haddaa lagu dhaho qabiil hebelaa dagaal galaa, lacag keenba waa dhiibe. Waxaa laga yaabaa $1000 inaad soo tuurto, aad dhahdo qabiilkayga mala taaban karo, dagaalka gal. Laakiin hooyo Soomaaliyeed.
Oo gaajaysan oo roobku do-aayo, aan bac haysanin, aan gugul haysanin, aan go' haysanin, aan jalmad haysanin, aan raashin ay cunto aan haysanin. Maanta hadaa lagu dhaho $20 ama $50 oo hooyadaas lagu taakuleeyo keen, waxaa dhihi may shaqaysato. Dadka labay yihiin: qof shaqaysan karo iyo qof aan shaqaysan karin oo danta iyo daruufta ay u geysay. Hooyada caabi lagu dhahay ma ahan hooyo 20 jir ma ahan hooyo oo meel walba ka boodi karta ma ahan. Waa hooyo iyadaba abooti kutuwey ah, aan socon karin, oo xitaa laga yaabo markay jiifato aan soo fadhiisan karin in caabi lagu dhahay. Marka waxaa leeyahay dadka walaalaheena ah ee sadaqada baxsada, ee wanaagga jecel, ee kheyrka jecel, annaga oo ka faa'iidaysanayna muuqaalkan in baaqan aan u soo diraayo, aniga oo ku hadlayo afka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana u doodayo dadkaasi dhibaataysan oo maanta aan waxba qabsan. Ka ugu dambeyntii, dad waxaa arkay maanta noloshooda iska normal tahay ama noloshooda high ay tahay oo maanta shiidka cabanayo. Bal ka waran hooyada maanta buush ku nool, aan shaqo haysan, wax haysan, maanta iyadana shiidka ma haya miya? Ma busaaraysana miya? Waxaa loo baahayaa Soomaaliya inaan isxilqaano, annaga oo u hadlayna dadka walaalaheena ah, inaan garab istaagno, isxilqaano. $20 kii dhiibi karo, kii 50 dhiibi karo, kii 30 dhiibi karo, kii 100 dhiibi karo, kii 200 dhiibi karo, kii 500 dhiibi karo. Muuqaalka waxaa la rabaa dhammaantiinba inaa isxilqaataa. Dadkaas waxaa la siinaya, haddaa ahaaleed raashinkii, hadday ahaaleed gogashii, hadday ahaaleed jikadii, hadday jalmadii ahaaleed, haddii bacdii shareecda ee roobka laga saara buushka ay ahaaleed, intaba in lagu garab istaago ama anaga noo soo wakiishta, waa geynayna, waa idiin soo duubayna. Waa saaxiibkii Dhactooshare Kaabir baa Gaduud Abaati. Waxaa la rabaa caawa muuqaalka wanaagga inta jecel waa in la shirgaraya.